Iyadoo weli qaybo ka mid ah dalka uu la daalaadhacayo abaarta saameysay dadka iyo dunyaduba, kaamamka kala duwan ee duleedka magaalada Garbaharey oo kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo dhammaan maamulka degmada Garbaharey, guddiga maaraynta iyo masiibooyinka degmada, wakiilo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhalinyarada magaalada Garbaharey. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee hay-adaha maaraynta iyo masiibooyinka dalka, jaaridaha u dhashay gobolka, inay tahay marxaladan mid garab istaag u baahan.
Ayaan waxaan kormeer ku bixinay magaala madaxda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyo dhammaan qaxootiyadeeda iyo kaamamkeeda iyo barakacyaasheedaba. Aniga iyo maamulka degmada oo dhan, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xogayaasha arrimaha guddiga abaaraha iyo xogayaasha hay-adaha dhammaan iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada iyo heer gobolba kulligood, inta annagoo soo soconnay iyo laba hay-adood oo international, hay-adda la Save Children ama ay fadhigeedu uu yahay Jubbaland, madaxii ugu sarreeyey iyo xubno kale oo asaga ku xigay, iyo hay-adda Mercy Corps la yidhaahdo, annagoo indhe-indheynaynay oo aad u indheynay noloshooda aad iyo aad maaragtay dadkaas aad u liitaan. Meel kasta oo kaam walba oo degmada ka mid ahaana waxaan ku karnay kormeer baan ku tagnay, annagoo aragtidooda aan ka qabnay iyo fikirka ayba ka sii dheertahay waxaan aan kula kulannay. Saas awgeed waxaa ka jawaabayaan hay-adaha Mercy Corps iyo Save Childrenba socdaalkii hore oo bishii aan hadda aan gudaheed bishii aan soo hadda aan bilowgeedii ay wafdigii Qaramada Midoobay ka socday ay ku imaadeen iyo hay-adaha caalamiga iyo qaybaha kala duwan hogaamada masiibooyinka ay ku imaadeen magaala madaxa degmada Garbaharey. Jawaabteedii waxay keentay inay hay-adahan soo diraan, labadan hay-adood, Save Children iyo Mercy Corps. Sidaas awgeed annagana waxaan rabnaa maamul ahaan iyo guddiga abaaraha iyo guddiyada xaafadaha iyo dhan walba inaan maaragtay arrintii aan u kuurgalno. Kuurgelideeda waxay keentay inaan dhammaan aan tagno kaamamka iyo barakacyaashii soo barakacay, ayadoo aan rabno siday dadku u dhiban yihiin inaan tusno hay-adaha Mercy Corps iyo Save Children, ayagana ay mas-uuliyiinta nala arkaan si jawaab dhab ah ay u bixiyaan. Annaga marka waxaan rajaynaynaa dadka dibadda ku nool oo deegaankan Jubbaland u dhashay oo u nasab sheeganaya in hay-ada yimid waxba kama tari karaan meeshaan. Xilli xun baa lagu jiraa. Dadku waxaa harakeeyey abaarihii. Sanadka roob fiican kama diin, sanadkaana waad arkaysaan. Walaalihii inaad usoo gurmataan oo aad samaysaan guddiga abaaraha aad maalin dhoweyto waad aragteen inay Facebookyada iyo accountability wax walba account ay samaysteen. Waxaa la rabaa ma ahan Mercy Corps iyo Save Children inay wax ka qabanayso. Waxaan waa uun wax maaragtay facilitator yar un weeye. Waxa dadka dalka u qaban kara waa dadkiina dibadda joogo nagana fiirsanayo oo reer Jubbaland ee u dhashay gobolka Gedo iyo qof kasta oo Soomaaliya oo rabo inuu meeshaan ama sadaqa ka dhigta hantidiisa. Waxaad ku soo shubaysaan frequency-ga iyo akoonnada ay furteen guddiga abaaraha. Annagana degmada haddaan nahay iyo maamul gobol haddaan nahana, dee waxaan u taaganna si voluntary waxaan ugu taagannahay inaan maaragtay hawshaas ka jawaabno.
Waxaa marba marka ka dambeeyo isa soo tarayo dadka ay abaartu saameysay oo soo degayo duleedka magaalada Garbaharey, kuwaas oo la daaladhacayo biyo la-aan, baad la-aan iyo hoy ama hugsi la-aan. Roob Hir Cabdi, Rooble Africa, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Isaab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.